Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta tubaako uu Somaliland soo geliso shirkadda BAT ama BAT, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland uu kaga dalbanayo in wax laga qabto tubaakadaasi lasoo gelinayo gudaha Somaliland. Mar kale warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Maxamed Cumar Daariq.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaybo ka mid a warfidyaenada kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tubaako shirkadda BAT dhowaan ay soo gelisay dalka, islamarkaasina ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaanu xogayuhu sheegay khatarta iyo dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta tubaakadani ay shirkadda BAT soo gelisay dalka. Waxaanu sheegay in tubaakadani laga diiday wadamada Kenya iyo weliba wadamo kale.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo war TV-yada ka baxay 3 habeen ka hor, kaasoo shirkadda BAT ama shirkadda tubaakada ee la yidhaahdo British American Tobacco Kenya ay war-saxaafadeed ka soo saartay warar TV-ga area laga sii daayey, sidoo kalena anigu aan hore uga hadlay. War-saxaafadeedkaa shirkaddu soo saartay waxaa ku saxeexnaa nin ajaanib ah oo aan dalka Somaliland u dhalan. Kaasaan doonayaa markaa inaan wax ka idhaahdo. Waa ogtiinoo maanta waxay ku beegan tahay maalintii guddida ka hortagga coronaviruska ama COVID-19 ay ku dhawaaqday in la joojin doono balwadda qaadka. Markay sidaa tahay, waxaa haddana maanta Somaliland mar labaad laga bilaabaya ama mar saddexaadba balwad kaloo cusub oo aan ahayn balwadihii hore. Haddaba diinteenna suubani waxay diiday isticmaalka balwadaha xunxun ee la qabsiga leh ee dhaawacaya dhaqanka suuban, caqliga iyo caafimaadka bulshada, isla markaana weerar ku ah xoogga iyo beerta ummadi leedahay, kuwaasoo ah dhallinyarada jiilasha dambe ee soo kacaya mustaqbalka oo ah xooggii iyo madaxdii beritoole. Haddaba halkii ay ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu dabar goyno balwadaha xunxun ee hore u jiray, sidoo kalena aynu ka wada dharagsannahay inay naafeeyeen bulshadeenna maskax ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in bulshada caalamku isku raacsan tahay la dagaalanka balwadaha hore u jiray oo agtooy oo hore u ogeydeen in waqtiyadii u dambeeyey in shirar ninkaa indha adkaantiisa war-saxaafadeedka akhriyayey ee ajaanibka ah ee qurxinayey tubaakada nakatiinka ah ee bulshada adduunyadu maanta dagaalka kula jirto, waxa uu aada ugu soo celceliyey in waddanka Kenya ay ka imanayso, sidoo kalena ay tijaabiyeen 600oo saynis yahan oo ka tirsan kambeniga. Adduunyada xaggeynu ku aragnay nin kambeni u shaqeeya oo kambenigu mushaharka ka qaadanayay yidhaahda waxay soo saaraysay waa khatar? Ma jirto. Cidduu caddaynta u soo qaadanayuu leeyahay saynis yahanaha waxaa sameeyey waa saynis yahano uu inoo sheegay inay kambenigiisa ka tirsan yihiin. Nina meeshuu mushaharka ka qaato ma ceebeeyo.
Waxaanu Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu sheegay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland uu la xidhiidhay, islamarkaasina uu la socodsiiyey arrinta shirkadani BAT ee keentay tubaakada, ilaa haddana aanay waxba ka qabanin hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo iyadu ah hay-adda u xil saaran inay jeegarayso badqabka waxyaabaha la soo gelinayo waddanka.
Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inaanay isdhegatirine in hay-adaha u qaabilsan oo ilaa imaka muddo 5 cishaa imaka waxaan tegayaa xafiiska quality controlka, muu iman Mas-uuliyiintii may ka soo qeyb gelin, may iman xafiiska. Dhowr jeer baa aan tegey, waxaan islahaa aad la wadaagteed xogtaa, ma imanayaan, kamana soo ma garanaysaa, mana iman. Markaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyo, war waa balwad cusub oo lagu beeraya dhallinyaradeenna, waxa laga qabto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa in laga wacyigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland. Shirkaddana waxaan leeyahay.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.